Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maal gashatiin, inaad timaadiin, waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday, marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda maskaxdii aynu la soo baxnay, dib aynu ugu soo noqono dalkeeni, aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira ee cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh. Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan isagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale, baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaalibaa iskale.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oon alaaba galo walba Jimcaha xiliyadan kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah mid lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, boogahooda dhaymaan, ayaan waxaanu ku eegnaa mar walba magaalo. Madna muddooyin badan ayaan ku celcelinay, war ma tahay nin dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galabta waxaanu idiin haynaa nin intaasba ka jawaabay. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo qurba jooga oo ka tegay magaalada London. Axmed Jaamac baa la yidhaahdaa. Village Restaurant ayuu ku lahaa magaalada London. Axmed asagoo ku degan magaalada London, business weyn uga focdo, ayuu wuxuu ku tashaday inuu dhulkiisa u hiiliyo, ganacsigiisana wadankiisa geeyo, asagoo u faa'iideynaya boqolaal qof oo hadda ganacsigiisa ka shaqaysta, boqolaalkaasoo la oran karo waxaa ku sii xiran boqolaal kale oo iyagu ay masaarifaan. Axmed waxaa la oran karaa wuxuu ku dhiiraday, iyadoo nabadgelyadu yar tahay, inuu u hiliyo dhulkiisa oo uu qarashkiisa iyo maal wuxuu haystaba uu meeshaas geliyo, iyadoo ay soo food saareen qaraxyo Hotel Village lala beegsaday. Ayuu haddana Axmed wuxuu kusii dhiiraday meeshuu carari lahaa inuu kuwo kale oo hor leh uu sii beegsado. Waxaan u malaynayaa waad garateen, waa Village Restaurant, waa Axmed Jaamac. Aan daawano warbixintan ay noo soo diyaarisay Ria Films.
Muqdisho hadda 3 sano ayaan dhowahay intaan London ka soo maqnaa. Adi badanaana ma bixin, hal mar aan baxay iyo hal mar oo baasaboorka Dubay aan tegay. Weliba xataa London ma aana tegin, baasaboorka iga dhacay soo bedeshay. Marka xataa sacrificingka aan sameeyey waxaa ugu badan, yacni waan tegi waaye mitid wax waa samayn kartaa samee aan ku jiro. Anigu waxaan ahaa Dhalinyaraan iska ah, cunugaadi markaas soo kaco dhowr iyo toban jira, dowlad oo jirtaana ka tegey 84-tii ilaa 83-dii dhammaadkeedii. Markaan ka tegey dowladaa jirtay, aniga xeeb markaa waxaan tegi jiray Liido iyo Geelaq iyo, laakiin ma tegi jirin Jasiire iyo dhulka dalxiiska waaweyn, Abaydhaxan iyo ma tegi jirin, Sambuusle iyo ma tegi jirin. Laakiin hadda marka aan soo laabtay, aan waxaan ku fikiray markaan Liida arkay say u baaba'san tahay, bal aan isiri bal Jasiirana soo fiiri. Awal Jasiira hadda Abaydhaxanaa dhisnaan jirtay, ayadana sidoo kale u baaba'day. Jasiira hadda waxay ahayd hal building iyo tuulada yaroo deegaanka aa dhisnaa oo welina la degan yahay, waa arki doontaa. Marka horta xusuustaydii hore oo Soomaaliya markaan ka tegayay, Jasiira waxba kama aqoon, mana tegi jirin, mana gaarin, oo dee baabuurna ma lahayn, shaqaale dowladeedna ma ahayn, asxaabtayduna dee asxaab markaas tegi kartay maana, waa la yaryaraa. Dee cid oo ladan oo ma aragtay dalxiisna kama dhalan markaas waqtigaa la joogay. Haddase markaa imid aan waxaan idhi, maxaa ka bedeli kartaa daa go'aanka iyo fikirka aan u tegay. Dubay aa imaanaysaa, waan tegey Dubay, waana tegay guddiga, waan wada ognahay, kafiilaa lagaa noqonayaa. Nairobi aa tegeysaa, riskiyaa ku jirtaa. Suudaanaad tegeysaa, riskiyaa ku jirtaa. South Africana haba sheegin, hada waa ogtiin waxa ka dhacaya boob anytime aa lagu leeyahay waxaagii adoo ku dhintay ku soo baaba'ay intaas waa anaa iskale lagu oran karaa, anytime aa meel cidlaa lagu diri karaa. Marka maxay tarta marka businesska aad Dubay ka samaysay ama guryihii hadda dadka guryaha ku haysta waa waxba yan iyadoo masayrna ay ahayey, masayrkaas oo ah intii waddan shishe aan wax ka dhisi lahaa, tag geli waddankaaga, riski badanna aan u qaatay, oo riskigaas oo ahayd dadkiioo aan isdhex mari karin oo sheeko qabiil ku jirto, dadkiioo cabsi kala qaba, dadkiioo baahidii lagu leeyahay baahi, yacni baahi darteeda qofkan kale oo qofkan u dilaya. Marka waxaan isku dayay inaan ka dhaadhacsiiyo deegaankan inuu naga wada dhexeeyo, naga wada maaragtay isha na wada anfacayo, shaqana lagu abuuri karo, una tahay society-da wax badan oo hami ah. Daas waxaan dadkii iyo amnigiina ka dhaadhiciyey, aniguna istusay cid kaama xigto, waa dalkaagi, waa dadkaagi, waa af taqaanaa, waa la hadlaysaa. Markaan soo kaco 5 saacadood iyo 5 o'clock in the morning waxaan sameynaa, markaas aan soo kaco aan hore ka caday ka qubaysto, shaqada moveka igu horreeya aan sameeya waa telefonka. Telefonadan wacwacaa, shaqadii shaqooyinkii, yaa soo galay, yaa maqan, yaa xanuunsan, supplierkii. Adiga supplierka marka hadda aan wacayona waxay tahay shaqaalihii iyo adeegyadii oo kuwii qudaarta, kuwii hilibka, kuwii malayga. Kow waxaan ka bilaabaa markaa makhaayadda ku taalla guriga hooyooyinka ama odayaasha, meesha oo hadda aan wax ugu kariyo airportka waan ka bilaabaya. Waa inaan nuska saac joogaa ama early in the morning waa inaan joogaa airportka, odayaasha kushiinkoodii si aan u sameeyo, aan u hubsado yaa soo galay. Marka taasaan soo sameeyo, soo dhameeya hal saac, waan soo laabtaa, halkaa imaadaa oo Banaadir ku taala. Markaasaa organizationka shaqaalaha aan sameeya, especially maanta oo kale oo Khamiisa, laba shaqo meeting aan galnaa. Kow oo halkaan ka bilownaa shaqaalaha updated weekii, wixii dhacay, wixii haleysnaa aan ka wada bilownaa. Marka inta aan dhammayno meetingkaas aan dhamaysano oo nadaafadda guud aan sameyno, haddana waxaan sameeyaa inaan isku diyaariyo Jasiira inaan aado maalinta Khamiista subaxdii, oo supplierkii taxigii waco, shaqaalihii ka wacwaco, isku dubarido. Maalinta Jasiira waqti ku siiya. Habeenka waan u hoydaa. Jimcihii galabtii aan ka soo caraabaa markaa oo aan dib ugu soo laabtaa Xamar.
24 saac saa ama labisno ama ugu soo talagal shaqo le kaa horeysa moogta meeshaas oo waxaan u bixiyo Holland laga keena waaye. Marka waxaan fiirinayay inuu cimilada oo Soomaalida oo ku baxayso. Hadda waxa qalajiyey waa dabaysha, laakiin it's beautiful markuu soo baxo asaga iyo midkaa kale. Iyo hadda fiiri ya kale hore kale ya hadda kan kale ya fiiri, cimilada dabaysha xoogga lahaa qalajisay, wuu baxayaa ya, wuu baxayaa. Yani waa dhirtii oo ubixii ka baxaya Holland ya. Fiiri, waxaan tijaabinaya babaygu inuu ka baxayo badda xeebta. Already waa ujeedaa babaygii. Hadda waxaan kala soo wadaa yani inaan tartiib tartiib ugu beero. Marka arkay kanu inuu baxay, waan soo badiyey oo babaay badan, dhowr xabo babaaya keena oo aan ku shubo ku beerayno. Babaygi markaan ku beerayo oo waxaan sidaa qumballe ka bixi kara meeshaan. Xataa waxaan ku tijaabiyey yaanyadii, aan ku tijaabiyey, way ka baxaysaa. Waxaan sii dabayshaan iyo ma baxayso ya ya yaanyadii xataa ku shubo hadda oo soo baxdo. Marka dhulka wanaagiisa yani laleeyahay dhulka baahiya taala, farsamaan aqoon baahi uma taalano. Wax baahi oo yaala ma jiraan ya. Ee basada soo marsii nimanku waxay moodaan waddada inay qashqashaad jirto. Waddadu qashqashaad ma laha. Adigo qasa la hadal, haddii wax kale loo baahan yahay soo qaad. Moogtaa meeshaan meel haddaa rabta inaa aadid, kii aan martida oo ahayd ayuu wuxuu kaaga dhigayaa meel aan asagaan rabin. In wuxuu rabaa inuu shaqo kaa dhigto adiga ya, shaquu rabaa inuu kaa dhigto oo meesha inuu aad tiraa meelku meel aadayo uu ku cabsi geliyo, ku yidhaahdo si aad u tiraahdid iwaardiye ya. Marka is a business oo ma aragtay hostage camal lo ya. Meel walba waxaa lagaaga dhigaa khatar adiga leh inaad wax lagu fahansiinaa la rabaa, in lagu tusaa la rabaa, inaad meel kale ka baxdo laguma ogolano. Marka hadda gabadha yarta ahayd oo imaanaysay ya oo maaragtay rabtay inay intaasoo dhan usoo hurtay, inay jacayl iyo kalsooni u qabtay inay aragto waxa jira, oo wuxuu uga dhigayaa khatar ya. Meeshaasuu rabaa inuu ku hayo oo hadhowdiina asaga le wuxuu sheegaa ay la maqlo ya, qof kale ma ahan. Marka waa la isku dhib qabaa. Shaqaalaha meesha ii jooga oo meesha special meeshaan ii jooga waa la training karan karaa, laakiin dadku waxay u baahan yihiin dad kale oo shaqada yaqaano oo la qabta, waayo waxayba u haystaan adiga asxaan inay kuu sameynayaan markii shaqada aa u dirtid. Waayo 20 sano maamul iyo hospitality iyo kala dambeyn, 21 sano ka badan 20 sano ma isa arkin. Halkan keliya waxaa ka shaqeysa 43 qof aa iga shaqeysa. Kan ugu yar uu qaato $100 oo qashinka meelaha ka aruuriya, kan ugu badan uu qaato 1000, kan ku xiga 500, 600, 700 qaaraan siiya. Waa 45taas. Kii Cismaan aawo labada baasilaan ku siinayaa. Hadda meeshan waxaa ii joogaa 43 qof aa iiga shaqeysa. 45ta qof haddaan NGO aan ahay, NGO haddaan ahay, maxaan samayn lahaa? Waxaan samayn lahaa hal maalinaan dabka u shidi lahaa, waana busaygaan ka laalaaban lahaa, waan ka tegi lahaa. Laakiin aniga 24 hours, 7 days a week, 52 weeks a year, every day oo continuous ah ayaa waxaa abuuray qofka basekiisii sida loo shaqaysto, income soo gelaya, wuu ku fekeraya caruurtiisa inuu iskuul geeyo, caruurtiisa inuu daaweysto, noloshooda inuu kafaalo qaado. Intaas ayaan ku kala duwana. NGO-gu markaa waa waqti gaaban. Marka waxaan Ka codsanayaa Soomaalidayada oo weliba wadaniga ah oo waddanka u dhashay ya ama sinjiyad Soomaali haysta, fekerka meel aan waxba joogin wax waa laga abuuri karaa, ama beeraa ka abuuri kartaa ama shaqa ka abuuri kartaa. Beertiiba waa shaqo, nololaa ka abuuri kartaa. Marka aan NGO-ga kelmadda la yidhaahda aan joojin, ninkii wax raba inuu wax u qabto dalka ha yimaado. Meel kastoo aad joogtaanba ogaada, waxa haddaana anagu samayn cidinooma samaynayso. Ya dadka aqoonta leh oo aan ognahay ayaguna is og, dadka ganacsiga oo weligoodba survivor ku ahaa London ama Europe meel kastoo ay joogaan ama North America, dadka dib isku dhigaya baddaas adaale cidu kaama xigto, berigan adaale cidu kaama xigto. Xaggee ka helaysaa guriga aada leedahay oo spaceka noocaasa leh oo waxna aad ku abuuri kartid, aad beertaada ku beeran kartid, fruitka ka cuni kartid, qoraxdii kuu soo baxayso, nimcadii aa haysatid, baddiyo intaasoo kilomitir kugu jirta, xoolihii oo aad nooca rabta ka helaysa aan baraf iyo frozen ahayn? War haddii aan qurbo waan wada aragnay, meel kastaba aan joognay, waxaan annaga iskale waa waxyaalaha aan jecelnahay in aan ku faano, the beauty, the naturalka, the resourceka yaa iskale. Keena ku dhashaa xagga ama kusoo barbaaray ama og laguma dhegeysanayo is oranin, at least uu hal qof maskaxdiisa wax ku abuuro ya ama uu wax ka bedelo. Hadduu xataa uusan u soo jeedin waa lagu dayanaa. Marka wadaniyadda waxaa la yidhaahdaa caadi ma aha. Horta wadaniyadda waxa la yidhaahdo aan xasuusano, aan istusnano, waddankaa naga badan. Waxaad Dubay la aadaysid ama aada la aadaysid Afrikada kale, meel kale ha keeni, halka imow, shaqo abuur. At least haddaad soo degta xataa ama fasaxa u timaadid, dakhliga aad soo kalenaysa waa ogtiin. Travel and tourism lacag badanaa ay geliyaan wadamada aan joogno. Ama hotel ka seexo, shaqa abuurta, ama ma aragtay guri ka kirayso, ama maalin soo booqo, waxaad soo gelinaysaa dakhli. Marka haddii aan isku dayno inaan dakhli rabno inaan soo gelino, we have to move oo aan dib ugu soo laabano. Intaas ayaan aniga iyo NGO-gu ku kala bedelnaa shaqa abuuris for long life. 43 qof intee ku xiran? Way badan tahay. Ugu yaraan waxaa ku xiran 200 iyo xoogaa. Familka ugu yaraa 10 qof ah, familka ugu badanaa 10 aa oran lahaa, sorry, familka ugu yaraa ilaa shan afar ah oo hooyo kusii xiran tahay, ayeeyo kusii xiran tahay, aabuu kusii xiran tahay, awow kusii xiran yahay. Marka waxbaan ka bedelaynaa.
Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankayga Cabdisamad oo cliptaas noo soo diyaariyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Rio Films oo barnaamijkaas isku soo dubariday soona duubtay. Axmed Jaamac iyo Village Restaurantina waxaan leenahay waxaad ka soo baxdeen fariintii ahayd, waxaad tihiin dad dadaalay oo dantiidni ka adkaaday oo dalkoodii wax taraya. Waxaad mudantihiin ku dayasho. Haddaanu nahay bahda barnaamijka Daldhisna, waxaanu idinku tilmaami karnaa daldhislihii sanadka. Hambalyo ayaanu idin leenahay, halkaas ka sii wada, waana idin garab taagannahay insha Allah, waana soo booqan doonaa cid walba oo isku dayda inay dalkeeda iyo dadkeeda wax tarta inaanu garab istaagno, iyadoo ujeedada laga leeyahayna tahay waa siduu Axmed sheegay in la booriyo lana dhiirageliyo dadka kalena inay ku daydaan. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa fikrada Axmed Jaamaca uu taataabtay oo ay ka mid yihiin war haddii aad dal kale aad investment gashato ama aad maalkaaga waddan kala gashato, waxaa khatar geli karta nabadgelyadaada, waxaa khatar geli karta Inaadan waqti dheer aadan balaan dheer usii samaysan karin, laakiin dhulkaaga haddii aad investmentigaaga ama maalgashiga gashatid, waxa ka shaqaynaya waa dadkaagii, waxa dhismaya waa dhulkaagii, waa ciiddaadii, afkaagii iyo dhaqankaagii hooyo. Maalqabadayaasha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed waxaa tusaale noogu filan bahdilka maalin walbana lagu hayo meelaha ay ka mid yihiin South Africa oo kale aad ogtihiin. Aanan rabina runtii inaan kusii dheerdheeraada, laakiin waxaan leeyahay u tashada, ku tashada dhulkiina, u heliya dhulkiina. Waqtigii baa la gaaray. Weliba dadka business mindedka ah ama maskaxda ganacsi lihi, waxaa la joogay waqtiga ay ku kala hormari jireen, sababta ah waxaa soo socota waqti hoteelada noocaas oo kale ah ay malaayiin dollars noqon doonaan. Marka fursaddu hadday furan tahay, leynku hadduu baban yahay, ka faa'iidaysta, guura, maalgashada. Annagu haddaan dal isnahayna waa soo booqanaynaa qof walba, waana xusaynaa, waana boorinaynaa, waa garab istaagaynaa. Dadweynaha ayaan fikirkooda harunaynaa haddaanu nahay inta barnaamij ka hartay barnaamijka Bahda Daldhis, iyadoo barnaamijku mar walba booriyo. War haddii aad tahay mid dadaalo, dantiisii ka adkaado, dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay. La soo xiriir emailka shaashada ku qoran. Weega soo socda adiga iyo waxa aad dalka u qabatay ayaa laga yaabaa inaan kusoo qaadano. Waxaa xasuus mudan oo barnaamijkan alaaba noo fududeeya oon u mahad celinaynaa xawilaada Amal Express. Bal qofka u horeeyaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Telefiiga iska gaabi walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, Abuukar idhib.
Waa Abuukar weeye, live baad ugu jirtaa, fikirkaaga soo gudbiso walaal.
Abuukar, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa islaan ayeydaay oo meeshaan joogta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya caawa inuu wax badan baa teleefonku ii kaa geli waayey, caawa ii kaa soo galay.
Salaamullah.
Horta Abuukarow, anigu waa kuu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo dalba dhisa inaad noqoto, diintiisa dhisa inaad noqoto.
Aamiin, aamiin.
Waxaan mar walba kuugu ducayn jiray qaadkaad la dagaalami jirta. Hadda waxaad dhisaysaa dalkii, dadkiina waa dhisaysaa, diintana insha Allahu waa dadka dhisan baa lagu dhisaa ilaa idinka. Waxaan kuu sheegayaa, iska ilaali yay raadiyayaalkaas kula soo fadhiisanin dumiyayaasha, burmiyayaasha, qaran dumiyayaasha, dadka warka dadka kala dila. Aad baan kuu jecelnahay, waana kuu ducaynaynaa. Hadda awal waxaad ahayd qaad la dagaalame, hadda waxaad tahay qabiil la dagaalame, dumiye la dagaalame, dal iyo dadba dhisaa tahay. Ilaahay ha kuu gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran hooyo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fariintaaduna waxay ii tahay dhiirigelin weyn. Waxaan isku dayaynaa inaanu intaas dadaal kasii badino. Waxaa runtii oo xusud mudan, Abuukar unbaad aragtaane, qaadka dad badan baa hawsha ku wada jira oo ururka ka mid ah la dagaalanka qaadka. Barnaamijka laftigiisa Daldhiska fikrad iyo maskaxba rag baa isu soo saaray. Fariintaan oo ka faa'iidaysanayaan waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijkan, Injineer Siciid Fadheeyo, oo fikirka barnaamijkan lahaa. Waxaa kaloo iyaguna mudan dhammaan wariyayaasha Somali Channel oo meelay joogaanba booriye oo dadka ku dhaha war waanu idinka qaadaynaa warkiina haddii aad wax san iyo wax wanaaga sheegaysaan. TV-ga laftigiisa ayaa ah tilmaamaha tubta toosan, dadkana ku booriye inay dadku dalkooda dhistaan, boogahoodana dhaqaan. Marka waxaan oran karaa arrintu waa team ama koox dhan baa ka shaqaynaysa, keligii ma ahi. Aad baad u mahadsan tahay hooyo, ducadaadana aamiin baanu leenahay. Qaadkana mar dhow waa la joojinaya insha Allah. Qof ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa? Dalkii baa la dhisayaa, sidee baan u dhisnaa, maxay kula tahay?
Walaal, waxay dalka Sweden, magacaygana waxaa la yidhaha Cabdulla Sheekh.
Haye, fadal walaal.
Walaal, aad iyo aad baa noo raaxali geliseen, qalbigeennana khushuuc baa ku dhacay iyo maaragtay sida aan ninkaas hadalka aad weydiisanay oo meesha aad misaalka usoo qaadatay, waxayna siisay dhiirigelin iyo maaragtay iyo kalsooni iyo waxayna siisay ilinaa naga timid ninkaasu meeshaas iyo wuxuu ka hadlay oo yiri meelaha masiibooyinka dhul kale inaad maanta dhisto ama aad wax gashato dhibka uu leeyahay sida uga hadlay iyo sida adigana ugu soo bandhigtay. Ilaahayna waa ugu mahadinaynaa, adigana waa maaragtay waa kugu labadiinaba waa idinku mahad celinaynaa dadaalkaas aad maaragtay ummadda aad la jeceshihiin inay gaaraan ama ay samaystaan dalkaas iyo maaragtay dadka inay saas usoo dhiifi ay ku noqoto arrimahaas.
Jazaak Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Midda xigtana annagana aad
Fadl Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan boori qof kale, qof kale dhiirigeli, qof kale fariintaas geli. Soomaalidu waxaanu nahay oral society baa la dhahaa, ama dad afkooda ku caanamaala. Haddii aynu isku boorino oonu isku dhiirigelino, warnimayo qudhin iyo xeradin samankan maanka aan dalkeenu dhisanno, wax badan baan qabsan karnaa. Waad arkaysaan horumarada ka socda, laamiyada dhismaya.
Nacam.
Marka insha Allah gacmaha hala isqabsado. Dalkan innagaa duminay. Afrika wadamada ugu qurux badan baan ku jirnay, Afrika wadamada laga xishoodaanu ku jirnay oo adduunka laga respect gareeyo. Dadkuna waa dadkii, cuqubo unbaa nagu dhacday. We are back baan leenahay. Insha Allah aan gacmaha isqabsano, aan dalkeena dhisano, aanu beegahena dhisano, boogaheena dhayano. Bal qofka ku xiga ayaanu fikirka siinaynaa. Bal aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaas ka soo hadlaysid, TV-ga iska gaabi, fikirkaaga soo dayso.
Magacayga waa Cali Nur Xasan, waxaan joogaa wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi.
Kenya, Nairobi. Haye, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay.
Haye, ku darsa fikirkaaga fadlan, TV-gana iska gaabi.
Waxaan ku faraxsanahay in dalka aad iyo aad loo dhiso. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaalida meel kasta ay joogaan inay dalka maalgashtaan. Dalkooda waa dalkoodii, ayagaa iskale, cidna kama xigto. Nin kasta wuxuu gashan karo waa inuu gashtaa, uu maalgashtaa dalkiisa hooyo.
Jazaaka Allah khayran. Adiga laftigaaga bilow baan ku leenahay, ka dhaqaaqa Nairobi. Waad maqlaysaan arrimaha siyaasadaha qalafsan iyo qaxootiga la leeyahay Dhadhaab waa laga celinayaa. Waxaa la gaaray iyagoon waxba wadan bay Soomaaliya Kenya yimaadeen dadkaas islay degan oo ganacsatada oo malaayiinta dollarka ku haysta. Waxaa la gaaray timekii ay ku kalsoonaan lahaayeen, u hiilin lahaayeen, ku dhiiran lahaayeen inay dhulkooda ula noqdaan maalkooda, inay ganacsatadooda la baxaan. Haddii maatadooda la daadiyo, ganacsatada waa inay garataa ma shaqaalaysiinayna annaguna half a million Kenyatia. Waana runtii dhabiiltan labada dal iyo dadkaba ka dhexeeya. Dalkiina dhista, u hiliyaan le. Qof ku xigaalo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aa walaala, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo fariintaada iyo fikirkaaga, fadal.
Walaale, waan ku salaamay, salaam badan baan ku salaamay.
Salaamullah.
Qofka ila hadlahayo
Waa Abuukar Cawaale, live baad ugu jirtaa, haye, ka soo wareeg, soo daa.
Cawaale miya? Abuukar Cawaale, waad mahadsan tahay, hadalkaaguna aad buu u wanaagsan yahay. Wadaadii iga horreysay intay kuu ducaysay iyo ka badan baan kuu ducaynayaa, ma garato. Waxa weeye magacayga iyo waxaad i weydiisay meeshan kasoo hadlahayo, Denmark House baan kasoo hadlahayaa.
Haye.
Magacaygana Maamo Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Haye.
Warku waa fiican yahay oo aad buu u fiican yahay arrinkaad wadaan, laakiin wax aadnan weli isweydiinin baa jira.
Haye.
Haddii aan imaano, aniga kula hadlayo afar guri baan ku leeyahay Muqdisho, ma tegi karo. Habeenkaan tago baas baa i yaqaana oon hor istaago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ooyo. Waa garan karnaa in Soomaalida wax kala gaareen, wax la kala qaatay, waana su-aal u baahan in la isweydiiyo. Runtii waxaanu odhan karnaa bahda Daldhis intaanu xogogaal ka nahay, dad badan oo guryahoodii loo celiyaa jira. Duqa magaalada Muqdisho la xiriir baanu odhan karnaa, waa nin reer Londona. Caddaynteedii iyo bruufkeediina haddii aad haysidna, insha Allah sharcigii iyo nidaamkii baa soo noqonaya, waana ku hanweynaha in lagu siin doono. Laakiin bal maanta barnaamijkan aynu dhiiro gelinno, bal dalkii inaynu ku noqono, markaas wax walba waa la helayaa. Iyoinaan u fiirsan wixii horoo dhacay iyo baas baan maraynaa. Aad baanse kaaga mahad celinaya fikirkaaga, waana garan karaa meesha aad ka imaanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bal qof ku xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, dalkii baa la dhisaya, maxaad ku daraysaa?
Calaykum salaam. Waxaa magacayga la yidhahdaa Cabdirashiid, waxaan ka soo hadlay.
Haye.
Waxaan leeyahay arrintaasi waa dhiiragelin weyn. Adiga oo ah xiriiriyaha aad aad ayaan kugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo leenahay arrintaas waa arrin aad loogu weyn in aan wadankii meel ka siino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaygaas.
Maaragta arrintan dhiirigelin ay tahay oo aad halkaas kasii wadaan. Annagana hadde insha Allahu tacaala waan ku noqonaynaa, laakiin midda aan leenahay wax walboo dhacay iyo wixii ay Soomaali isku geysatay waa in aan ka noqonnaa xalay dhalay.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa in xalay dhaleel laga noqdaa, waa in la iscafiyaa, waa in gacmaha la isa saaraa, waa in la isu duceeyaa. Aad iyo aad baan anagu haddaanu dal dhisnahay u boorinaynaa dalka iyo dadkaba inaanu wax ka dhisno, u tilmaano tubta toosan, waana ahmiyadda barnaamijka iyo TV-gaba. Waxaana la oran karaa ciiddii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed hadduu maanta hadli karo wuxuu oran lahaa: tol beelayey, warmeeye dadkii lahaa, baddeedii suntaa lagu shubaa, ciiddeedii meyd baa ku aasan, beeraheedii waa qalaleen, dhulkiisii dhibaataa haysata. Ummadda Soomaaliyeed dalkan iyagaa iskale, ha dhistaan. Maanta waxay calaamad su-aal saaran tahay kartida ama hanka ninka Soomaaliga ah. Dowladaha dariska ninka Soomaaliga ah waxay ku tilmaamaan inuu gumeed ama af Sawaaxili ha ku dhahaan, af Amxaari ha ku dhahaan. Qurbaha iyo reer galbeedkuna waxay noo yaqaanaan qaxooti, burcabadeed, terrorist. Marka innaga ayayna jirtaa si aanu awlaadeenna iyo jiritaankeenna dambe ugu hilinno oo wiilkeenna uu u noqdo wiil Soomaalinimada ku faana, inaynu meesha aynu naal iska qaadno. Waa barnaamijkii Daldhis. Qofka ku xiga ayaan siinayaa fikirkiisa. Sidee baynu dalka iyo dadkaba u dhisnaa weye su-aasha maanta meesha taal. Bal qofka ku xiga ayaan fiirinayaa. Waxaas, hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ka soo go-ay. Waxaa iga xasuusina, war haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, Daldhis baa ku garab taagan, annagaa kuu hiilinayna. La soo xiriir emailka shaashadda ku qoran. Ahmiyadda laga leeyahay barnaamijku waa in adigana lagu dhiirigeliyo, dadka kalena lagu la tuso si ay kugu daydaan. Bal qofka ku xiga ayaan fiirinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Waama barnaamijkan ba baalkan Soomaali Janna ba?
Waa Daldhis, waa Somali Channel, waa Abuukar Cawaale. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa, fikirkaaga.
War anugu abadee baan ka hadlayaa.
Haa.
Ninka shaydaankaa ka qabta meeshan, shaydaan weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Ilaahay shaydaan baan nagaban dhiga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fikirkaaga xaq baad u leedahay, meeshaad igala dagaalashan tahayna waa garanaynaa. Waa barnaamijkii qaadka. Aad baanse kuu salaamaya, insha Allah khayr ayaana u rajaynayaa adiga iyo faamilkaagaba. Arrintaasna waa ku kala fikirnaan doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay waa munkur ummadda Soomaaliyeed haysta oo burburinaya qoyska Soomaaliyeed oo ku oohiyey hooyo Soomaaliyeed. Ninkii Soomaaliya igu celoobayana Ilaahay baa noo garnaqi doona. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, dalkii baa la dhisayaa, maxay kula tahay fikirkaaga?
Haa walaalo, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cadar Sheekh Muuse, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Cadar Sheekh Maxamed, Sweden, Stockholm mise?
Rinkeby, Cadar Sheekh Muuse.
Rinkeby, soo dhawow, haye.
Haa, ene abti, wallahi waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya dadka ene dalka aad u fiican yahay, maasha Allah, laakiin waa mas-uuliyadna wada saaran inaga dhan oo wayna sugaysaa.
Maasha Allah.
Ene inkastoo aan ardaynahay, haddana maxay ahayto, insha Allah futureka waxaan rajeynaynaa inaa maxay ahayto dawlad dhisan iyo dad dhisan oo isku qalbi ah, isku niye ah inaan noqono, insha Allah.
Insha Allah.
And secondly, dadka waxaan dhihi lahaa maxay ahayd futureka inaa wax la bedelo, ha lagu dadaalo. Ene mar walba Soomaaliya dhibaata ka taagan, dagaal iyo faqri, iyo hooyada Soomaaliyeed waa inay ku fikirtaa dhibka iyada ay soo martay inay ka badbaadiso ciyaalkeeda, in ay ciyaalkana ka badbaadiyaan dalka dhibkii soo maray.
Absolutely. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad soo wacday, Cadar. Aad iyo aad baan fikirkaaga usoo dhaweynaya. Anoo halka kasii duulaya ayaan waxaan leeyahay, war dhibkii iyo dhibaatadii kusoo martay waa sida Cadar hadalka u dhigtay, bal ubadkeenna aynu ka badbaadino, bal ubadkeenna aynu ku abuurno oo aanu u xaarno gogol ah inay ku faani karaan: anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, alxamdulilah, oo weliba Muslim ah. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa, taleefanada oo laga buuxo awgood. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid? Waa Daldhis, fikirkaaga soo dhawee. Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Ibraahim Axmed Ibraahim, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Abubakar, aad baan ku salaamayaa. Aniga waxaan ka mid dadka taageerayaashaada oo qaadka aada u diida. Marka barnaamijka awadin waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan talada soo jeedinayaa in la sameeyo wax Soomaali ay ku midaysan tahay, oo tusaale ahaan Somalia Development and Relief Agency camal in la sameeyo, oo dadka Soomaalida contribution ay sameeyaan markasta ay joogaan, ninkas wixii awoodiisa ah, kadibna gobolada iyo caasimadda iyo meelaha qaar loo qeybiyo, saa wax loo sameeyo. Haddii taa aan la helin, waxaan isleeyahay xoogaa awooddi waa leeyanaysaa. Waana ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay Abubakar.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, naguna salaan dhammaan odayaasha iyo akhyaarta magaalada Baydhabo. Magaalo qurux badan, magaalo taariikhi ah, magaalo deegaan qurxoon. Khayr iyo nabadgelyo iyo barwaaqaan idin rajeynaya insha Allah. Fikirkaagana dadweynaha Soomaaliyeed way maqleen in loo heliyo dhulka Soomaaliyeed, wixii karaan ah looga geysan karana laga geysto. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa iyadoo khadka aada looga buuxo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye walaal, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo, magacayga walaal.
Haye.
Magacayga walaal Jaad Mais.
Haye, fadal fikirkaaga.
Walaal, fikirkayga waxa weeye wadanka hadda dhismo fiican baa ka socda. Dhismaha ka socda aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, ma garat?
Waa garta.
Dadkana waxaanu kula talinaynaa sida madaxda dalka Soomaaliya inay sidaa dadaalka sii wadaan oo halkaa ka sii wadaan.
Insha Allah, insha Allah. Waad maqlaysaan madaxay, waad maqlaysaan mas-uuliyiinay. Waa laydiin hanweyn yahay, hanweyn baa laydin qabaa, kalsooni weyn baa laydin tusay. Challengeyo badan ayuu wadanku soo maray. Caqaladaha jira iyo isqaqabsiga iyo wax walba ha laga moodo, ha laysu samro, dalkanna dib ha loo dhiso. Waxaa la odhan karaa ummadda Soomaaliyeed, mar labaad baan ku celinayaa, waxaa calaamad su-aal saaran yahay kartidoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii. Daldhisnimaduse ma aha in hay-ad iyo waddan shisheeye laga sugo project ama UNDP ba waxna keenaysa. Daldhisnimada waa wiilka daawanayo Muqdisho joogo, boocboocaas aad og tahay oo dariiqa yaalla ka goo, oo maalin walba hooyada meeshaas joogta garbasaarta uga dhiga. Daldhisnimadu waa dhagaxaas aad og tahay jidkan inuu gooyey, diiniyana ajarka aad ka helaysid. Afar dhalinyara inta isku qaadaan ka qaada, oo weliba haddaad awoodaan kameradaas iisoo dira, I promise you inaan halkan idinka soo daayo. Daldhisnimadu waxa weeye sar dowladeed oo waa hore suu qori ku dhacay, inta isu tagtaan afar bulukeet saartaan oo rinjiyeysaan calanka ku sawira. This is what daldhisnimadu. Daldhisnimadu waa qof walba wixii karankiisa inuu qabto. Ha ka suginina dowladda wax walba. Shicibkow kaca, dalkow kaca, dadkow kaca, dhallinyaradow waxbarta, qaadka iska daaya, dalkan aan dhisano. Qofka ku xigaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Inuu ka hadlo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan kasoo hadlaya London.
Haye.
Barnaamijka aad buu u fiican yahay. Waxaana de magacaad u bixiseen baa wuxuu yahay magac gaaban oo koobaya wax kasta.
Haye.
Marka anigu waan ayidsanahay barnaamijka, waxaanse ku darsan lahaa. Horta daldhis waa ujeedo badan, dadka guud ahaanna waa looga rabaa, gaar ahaanna waa qof iyo dowrkiisa uu ciyaaro. Wixii oo laisku darayna wey waxaa wax ka soo bixi karaan. Marka daldhisku waa hawl loo wada dhan yahay, waa hawl aanan cidna lagu halaynaynin, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya horta nidaam dawladeed oo saldhig fiican leh marka uu jiro, oo dadka wax dhisaya geesinimo siin kara, lana soo dhaweynayo hindisaha iyo hal abuurka iyo waxay uga qayb galaan dhismaha dalkooda, markaasuu dadka door u furan yahay inay wax dhisaan.
Insha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa fikirkaaga. Waxaan kaloo oran karnaa sida kale haddii loo gadiyana, marka ay dadku ku dhiiradaan oo ay systemkii iyo aqoontii iyo fikirkii yimaadaan oo dadkii shaqo abuuris loo bilaabo, ayaa waxaa dowladooda soo dhaweynaysaa lana shaqaynaysaa. Laakiin haddaan halkaa inta ka fariisana dhahno markay dowlad timaado oo system yimaado baan tegayaa, waxaan ku oran karaa umaada hiilin dhulkaaga hooyo, u hiili dhulkaaga ku hooyo, ku dhiiro dhulkaaga hooyo, riski u qaada dhulkaaga hooyo, dhisa dhulkaaga hooyo. Ciidda Soomaaliyeed hadday maanta hadli karto, waa kelmaddii u dambeysay, waxay odhan lahayd: "Tolla ayaa Soomaaliya maa sida tan la ii dhaamo."
Annaga ayay noo taallaa, rag iyo dumarba, inaynu karaamadeenni iyo sumcaddeenni adduunka aan ku lahayn aynu dib u soo ceshanno. Waa barnaamijkeenni Daldhis oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada London. Waa anigoo ah Abuukar Cawaale, Injineer Siciid Fadheeye oo soo saaraha barnaamijka, iyo dhinaca farsamada Cabdisamed. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Rio Films oo isugu soo dubariday warbixintii. Waxaa mahad leh oo aada u mudan oo ku dayasho mudan Axmed Jaamac iyo Village Restaurant. Halka anoo ka beegsanaya ayaan leeyahay, haddaad Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nooshahay, ku cawee, ka cashee Village Restaurant. Waa Daldhis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maalgashatiin, inaad timaadiin. Waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday. Marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye, cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda, maskaxdii aynu la soo baxnay dib aynu ugu soo noqono, dalkeenii aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira ee cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh? Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan isagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale. Baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaali baa iskale.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.